Soonka bisha Ramadaan waxaa laga helaa caafimaad aad u badan, haddana dad badan waxay dhibaato kala kulmaan isbeddelka ku imaanaya habkii hore ee ay wax u cuni jireen ama u cabi jireen. Cuntooyinka sida aadka ah looga isticmaalo guryaha Soomaalida inta lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan waxaa ka mid ah burka, sambuuska iyo kuwa lagu shiilo saliidda. Sameyntooda waxaa ku baxa qarash iyo waqti aad u badan, iyadoo dumarku ay ku qasban yihiin inay bilaabaan diyaarintooda barqadii si ay u dhammaystaan inta aan la gaarin xilliga afurka.
Horta bisha Ramadaan oo barakeysan Ilaahayna siiyey kheyrkiisaan ku jirnaa. Waa ujeedin, saaki aan bilaabna shaqadan foole sameyska, hadduu yidhaha hilibkaas, hadduu Ilaah yidhaahdo adi ilaa 9-kaas koley shaqadeenaa socoto. Maasha Allah, waa ku faraxsanaa, wax dhib kuma qabno koley. Saasaa u jiraa wax. Wallaahi bur iyo biyo lee la qasaa, burkaas iyo biyahaasaa la qasaa, waa la kuuskuusaa, waa la fidinaa. Waa kaa, waaba arkeysaabo saas u samaysan yahaybo. Marka hilibka haddana waa la karinaa, waxaa lagu daraa tuun, kabsar caleen, maxay aheedo, cusbaa hilibkaas lagu daraa. Maasha Allah, waa kaas. Aniga wallaahi bilaahi adiga kiiladaas foolyo ah aan sameynayno waxaan ku sameynaa aniga $1. Saliidda anigaa dhiibeyno, foolyadaas burkay qofka keensane $1 aniga aan ka qaadanayna, xooggeena ugu shaqeynayna ayagana.
Assalaamu calaykum. Maxaan kuu sheegaa, bisha Ramadaan oo barakeysan aniga suuqaana iskaga shaqaysanaa. Marka horena bajiyo iyo sambuus iska duubi jirnaa, hadda markaana hilibkaana shiidanaa, foolyadaas sida oo kale aan samaysanaa. Alxamdulillah, waa iskaga dhaqannahay. Caadaa loo isticmaalaa beryaha hore, horta caadaa loo isticmaalaa. Wixii markii dambe oo 20 markaas 15 ay gaarto waa caajisayaan, laakiin waa beryaha hore shab waaye, waana fiicannahay, alxamdulilah. Aniga burka, ani hilibka waa la ii keensadaa le, waa la ii keensadaa, waa kariyaa, waa shiidaa. Kiiladii $1 aan ka qaataa, nus kiilo markay tahay nus doolaraan ka qaataa, ruwaca markay tahay saas oo kale 6000 aan ka qaataa. Intaas lee waaye.
Intaas kadib biyaha iyo timirta ayaa lagu afuraa. Caadiyan dadka sooman ee Soomaalida ah waxay jecel yihiin inay ku afbilowdaan sambuuska, burka iyo kuwa kale ee shiilan ee la diyaariyey. Waase halis caafimaad oo aan lagu baraarugsanayn. Cuntooyinkan waxay sababaan gaaska ku dhaca caloosha, sida dhaqaatiirta ku takhasusay dheefshiidka ay sheegeen.
Soonkii uu isku arko tabardaro, daal badan oo concentrationkiisi ama feejignaantiisii, qofka feejignaantiisi hoos u dhacda, muxuu ahay to tabardarro aada u xoog badan, dhidid yar oo keeno, muxuu ahay to dhaqaaqi uu dhaqaaqi kari waayo, wax activity uu samayn kari waayo. Waxaas o dhan waxaa marka calaamooyinka yacni sokorta ay hoos u dhacday waaye. Waxaana dabcan ay ka timid, yani markaan sababteeda raadino, waa sokorta, yani waxyaabaha mamacaanka ama habeenkii uu qofka uu qaadanayo, weliba saxuurta ayaa keenaysa. Maxaa loo baahan yahay marka? Waxaa loo baahan yahay qofkii inuu iska ilaaliyo waxyaabahaas macaan oo saxuurta uu ku saxuuranayo, oo yani iyo shaah badan oo macaan uu qaato, oo muxuu ahayd waxyaabahaas o dhan inuu iska ilaaliyo ayaa loo baahan yahay si looga siraad karo. Isla markiina waxaa muhiim ah in si hadda aan sheegayna inuu dhakhtarkiisa uu la xiriiro haddii arrintii si joogta u noqoto. Tan kaloo ayadana muhiimka ah waxay tahay, waataanu ku talinay biyo badan in la cabo. Biyahaas badan oo la cabaayo wax weynay tarayaan, maxaa yeelay qofka jirkiisii ay yacni fuuqcelin u samaynayaan. Haddii biyihii cabitaankoodii uu yaraado, kow waxyaabahan kale qaarka sidii shaadaan sheegayna kaadi badan bixinaya in ay isku tagaan, waxaa dhacaysa inuu hoosu dhac uu ku yimaado maaragtay yani biyihii. Marka yani qofkii fuuqbaxa uu ku dhaco, halkaasna uu ka timaado inuu pressurekii hoos u dhaco.
Calaamadaha lalabada, mataga, bog xanuunka ay ka cawdaan dadka sooman inta badan waxaa sabab u ah cuntooyinka shiilan. Si aad caafimaad ugu soonto, dhaqaatiirtu waxay ku talinayaan in laga fogaado cuntooyinka lagu shiilo saliidda, kuwa dufanta leh iyo kuwa basbaaska lehba. Sidoo kale khubaradu waxay ku talinayaan in laga dheeraado isticmaalka cuntooyinka milixa, xawaashka, kuwa leh sokorta badan sida shaaxa, kofeyga iyo cabitaanada leh aasidka. Qofku waa inuu ka dheeraado cabitaanada leh maadada kafiinka oo dhibaatadeedu ay tahay inay jirka ka saarto macdano iyo biyo badan. Waxaana lagula talinayaa dadka ka cabanaya xanuunada gaaska iyo kuwa sooman ee caafimaadkooda ka taxadaraya inay ku afuraan. Xilliga afurku waa in laga bilaabo biyo 3 jeerna la kabadaa oo aan la qorqorin.
Qofka oo fadhiya 6 daqiiqo kadib waxaad ku bilaabaysaa wax sokor leh si jirka uu u helo sokortii uu maalintii oo dhan u baahnaa, si tamarta uu jirku u baahan yahay looga dhaliyo. Waxyaabaha sokorta laga helayana waa inay ahaadaan cunooyinka dabiiciga ah oo aan dheefshiidka culaysinayn, sida timirta, mooska, kuwa leh karbohaydraytka sida bariiska, baastada, rootiga, cuntooyinka leh borotiinka sida hilibka iyo ukunta. Sidoo kale cabitaanada laga heli karo botasiyamka, sababtoo ah jirka aadanuhu waxa uu maalin kasta u baahan yahay ugu yaraan 2 liitar ilaa iyo 3 liitar oo biyo ah ama cabitaano kale sida sharaabka iyo caanaha ama biyaha laga sameeyo qudaarta sida qaraha iyo qajaarka. Biyuhu waxa ay ka qayb qaataan burburinta maadooyinka cuntada ku jira, taasoo ka caawisa habka ka faa'iidaysiga cuntada ama qashinqubka. Waxa aynay hoos u dhigtaa heerkulka jirka. Ugu horeenba qofku waa in uu caado ka dhigtaa inuu habeennimada cabo 8 koob oo biyo ah, waxaana muhiim ah in cabitaanka biyahaas uu u qaybiyo inta u dhexaysa afurka ilaa iyo saxuurta. Cuntooyinka u wanaagsan inuu qofku ku saxuurto xilliga saxuurta waa inuu isticmaalo cunooyin 70% biyo ka kooban sida qajaarka, saladka, kaabajka. Cunooyinka aad cunaysidna yaree, sababtoo ah cuntada badani sideedaba waxa ay keentaa calool xanuun, dibiro, caajis iyo hurdo badan. Ramadaan wanaagsan saaxiibayaal, meel walbo aad joogtaan caafimaad ku sooma.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.